Runtii waa idinku dhiirigelinayaa hawshaas wanaagsan ee maanta halkan inooga qabsoontay ee ah Unified Charts of Accounts ahayd. Waa wax lagu farxo in harmonization iyo midayn dhinaca xisaabaadka qaranka maanta halkan lagu falanqeeyo, lagaga hadlo, wixii caqabada jirana runtii laga munaashaqoodo oo markaa caqabadahaas loo helo xal loo helo. Siduu Cabdisamed sheegay, runtii shirkii ugu dambeeyey kan ka horreeyey aan idhaahday waxaa lagu qabtay maamulka Puntland ayaa lagu qabtay, kan ayaa ku xigay. Soomaaliya waa dee heer federaal ayay samaysatay. Heerka federaalkana wuxuu inaga rabaa inaga shaquu inaga rabaa shaqo ah. Ma inoo fiicna in maamul goboleed kasta isagu goonidiisa ku samaysto oo uu noqdo dee nin walba wax kala qoqoban ay noqdo oo waxaa loo yaqaano silos aynu ku dhex jirno. Waa inaynu xisaabaadkeenna midaynaa, habkeenna maaliyad midaynaa, habkeenna caafimaad aynu midaynaa, habkeenna waxbarasho aynu midaynaa, oo markaa ay waxna ay federaalku runtii door ku yeelataa, doorka maamul goboleedyadana uu runtii cad yahay. Marka farxad ay gelinaysaa aniga wasiir ahaan iyo maamul goboleed ahaanba Waqooyi Bari, anigoo ku hadlaya magaciisa, waa u mahad celinayaa dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada kale iyo gobolka Banaadirba sida habsamida leh, sida sharafta leh uga soo qayb galay shirkan.